Haddii kale Dhulbahanta bannaanku ka imaanaya Ceerigaab, annaga awood military ku gelayna. Feeling left baan kuri, run baan kuu sheegaya, idinkuna bannaanka ka
Maa geshid walaale, maa geshid. Soniyan faruhu igu marxeen, anaa kugu bariyay.
annaga Hadday soo baxaysaa 13-ka bisha labaad, sug baan ku yidhi, calan la gelinaya.
Walaale, fiiri, dhegeyso, gurigi.
In lagu galo harti.
Walaale, Dhegeysan.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi waysan u dhacayn in Garaad Saleemaan baa farrinta loo soo dhigay.
Sultaankaygiiyow, aan is dhegeysan.
Laascaanood baana warqadda laga yeerinaya baan ku yidhi. Taa anaa ku yidhi ninka la dhaho Diiniyow, nin aan jeclahay walaalka, runtaan kuu sheegaya, wallahi waxaan ogahay baan kuu sheegaya, wallaahi waxaan ogahay baan kuu sheegaya.
Hadda hadalka- Aan is dhegeysano.
Calan cid la ordaaya oo Khaatumo calan Puntland la dhaho, mid Maakhir la dhaho, hartinimaa lagu galaya, waa lagu qabanayaa, markaa waa loo tashanayaa, maamul baa loo samaynayaa, sidaasaynu ku midoobaynaa.
Aan is dhegeysano Horta dhegeyso, hadalkaaga tubaraac baa ku jiray.
Iyadoo rurule cid galaysaa dagaal ma jirto.
War horta
Taasaan kuu sheegay, anuna waa ka baxaynaade, waa ka baxaynaa.
Anaa su'aal weydiin.
Horta hadalka anaa iskale ina Ceerigaabo, maxaa khaldan?
Waa qaadaysa hal su'aal baa ninkaan madartana weydiinaya.
In adeero Ceerigaabo odaga waa ku dhooqaystee muudgal qodobadiisa oday waaye iisan ka lumine.
Axmed, Axmed, Axmed baa hadalka iskale iyo garaadka.
Hadalka iskale.
Axmed iyo garaadka iskale, labada nin baa iskale.
Hadalka iskale.
Kadib baan Cumar siinayaa. Dhegeyso, ii kaadi, aninka hadal baan rabay inaan ninkaas suldaanka igu qorta. Wuxuu wiil yaro timo waaweyn, hadalkiisa tuubaraac baa ku jiray. Wiilkaa timo waaweyn garaadkiisa gurigiisa laguma qoro, ma garanaysaa? Nuuro Afcas kaa laguma qoro. Ninkaa adiga hadda u tuubaraacisid aad ka dhigaysid nin fool xun oo aan waxba jirin. Marka inaad waxa weeye haddaa xiniya leedahay, inta Maxamed Harti meel iska dhigto, Dhulbahantana meel iska dhigto, gal baash waa iga xiniya badanta, waa iga xoog badan tahay.
Adigu haddeer adiga adaa galay dagaalkiiye baa ninka keento, maxaa anaga meesha nooga saarta oo fikrada Soo adiga intaa dagaalka ciyaalada timaha waaweyn oo
No, no, no. No, aniga waxaa igu tiri wiil yaro timo waaweyn oo wiilka yara timaha waaweyn, wiil yaro timo waaweyn oo
intaa gelisay, soo adiga ka soo cararay, soo adiga ka soo cararay baha, soo adiga ka soo cararay baha, maxaa intaa orod u soo orod?
Walaal, hiidka
Maxaa u soo orod?
Haddaan soo cararay, horta i dhegeyso.
Maxaa u gashay? Maxaa u gashay?
Horta dhegeyso.
Haddaadan tol wadan oo ciidan wadan.
Walaal, dhegeysata, Ha qaylinine, ha qaylinine, dhegeysata, ha ooyine. Tubaraac baa waday, waa tubaracday, jamaahiirteeda u tubaracday. Waxaa tiri wiil yaroo timo waaweyn looma baahna igu tiri, Soomaa?
Labaad adigu eeg kaale inta la iska xisho, inta la iska
Hadalka aan dhameeyo, maxaad dadka kala dhamanaysaa? Hadalka aan dhameeyo, qaqac lama rabee. Wiilka timaha waaweyn ee qaraska ay qoriga sitaa.
War adigu wiilka timaha waaweyn oo qaraska ah, wiilka timaha
Adiga haddaa xiniya leedahay, walaal macaan, guriga suldaankeenna laguma qoro Nuura, laguma qoro.
Adigu kaale, wiilka timaha waaweyn oo qalaska ah baa ka xanaaqaysaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, niman sandala ah oo tolkaaya baa leedahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa sheegtaa.
Imaad fahmin walaalle. Tubaraac baad waday.
Ma Sanaag ba waxbaa
Tubaraac baad waday.
Khaatumaynu wada samaysanay? Macalan baan kula samaysay?
Walaal, aan runta kuu sheego.
Ma dowlad baan kula samaysay? See ii sheegataa aniga anoo nin warsan geliyaa.
Dhegeyso, horta ninka la yidhaha suldaan, yoyotan lama rabo, yoyotan lama rabo. Baasha walaal way kugu foorartaa. Aniga waxaan ku idhi wiilka qalaska ah ee timaha waaweyn aad u tuuba raacday, gurigiisa waa u nadiif oo u dagaalamay, whatever xaaladdu si kasta ahayd iyo si kastoo loo cayo, si kastoo burush xaarla loo mariyo. Guriga Garaad Jaamac Nuur Afcas kuma qornaa niyow. Suldaankeenii barakaysnaa radiallahu canhu gurigiisiba inta la yima wiil yaroo asaaga, weliba gabadh yar baa ku qortay. Marka maxaa rabtaa marka inaa igala hadasho? Marka maxaa aniga maxaa arta naga dhaxeeya? Ninka Majartan xaggaa iska dhig. Marka walaal, aan runta isu sheegno, xaaladdu way adag tahay, aynu iskaalmaysano dagaalka aynu galno. Hadhow haddaad tiraahdo war xitaa khaatumadaada ka tago, bal taa annama akhirteedaan ka tegay, wax kale aynu samaysano oo wax la garan karay. Laakiin walaal, sida aad wax u wado iyo hurdada ku haysa, walaal, wax isqabanaya maaha. Axmed oo siida.
Garaad waa kuslaabay, meesha falaqo qurux badan baa ka socota. Gaabana niyo gobolka Sanaagna de waxa weeye majority reer baa ka ah.
Ma saldanada?
Hartigana waxa weeye- Saldanada hartigana saddex reer baa ka dego.
Saldanada. Saldanada, haa.
Anigu waxa weeye haddaan nin Majeertanahay ama afkayga ku hadla, waxa weeye meesha waa deganahay oo Ceergaabo waa deganahay, reer baa iga degan. Dhulbahantada reer baa ka degan. Saldaladana waxa ka degan jilibyo ballaaran baa ka degan oo waxa weeye qabaa'ilo ballaaran baa ka degan magaalada gudaheeda Ceergaabo. Anugu waa tagay. Isaaquna waa ka sukayaa, ilaa wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Dhoob Jiidali wax ka degan yihiin. Ardaa xagga bariga waa kasoo xigaan. Marka niyow, sida xaqiiqda waxa weeye annagu saldanada uga dambeynaa dagaalkaas Boosaaso waa isku aragnay. Waxaan nidhi dagaalka haddaa hogaaminaysaan oo hormuudkiina haysaan, annagu calan iyo qabiil iyo hayb inta waa ka teganaa, dagaalka waa galaynaa, naf iyo maal waa ku bixinaynaa, saad waa ku bixinaynaa. Dagaal bilaa shuruuda oo bilaa calan ah waan ku gelaynaa. Cid aan kaga haybaysanana ma jirto. Haddaa ninku dagaal keentaanna aa go'aamisaanna, waa sidaas oo saasaan ku gelaynaa. Nabad haddaa keentaanna, dee nabadaasaan waxa weeye ku gelaynaa.
Nabadda maxay tahay marka? Nabadda maxay tahay?
May, sugde, maya, macnaha anagu saldanada ku nidhi, macnaha markii ile wax la weeye meesha dad baa maraya soo maahin. Ceergaa waxa keentaa wixii anagu
Maya, saldanada fiiri niyo, saldanada adaa
isu may waa dhamaysanaya may waa dhamaysanaya
lama Hadalka walaale caadi u caddeeya, hadalka lama laalaabo.
May, waa caddeynaya.
Suldaan, no, suldaan, aniga inta halkaa ii timid ninkeeda Axmedow, harti oo dhan, Daarood oo dhan intana isugu kaaya yimaadeen baa waxay dhaheen: "Dhulbahantow, timihiinu isku dhinac uma xirmaan, idinkaan qowl lahayn oo meel laydin raaca lahayn oo marba meel ku dhigan tirahdeen."
May waa keenteen.
Let me finish now.
May waa keenteen.
Hadalka aan kala sarre baalkee sugniya inaade ana isugda horta hayba ha qasbine. Okay, masaas ahaa. Dhulbahanta dhinacna isuma raaco, waa dad waalwaalan, maamul ma samaysan karaan, isma maamuli karaan. Dhulbahanta waa dad waaka waaka waaka, waxa leecaaya leecaaya leecaayaba. Bal waa yahay, caydaadii kaba soo qaado, aan idhahda waxbay tirta caydaadii. Marka waa waxbaa boodhka waa iska jafjafay, waxbaa la yabyabay, waa la imid. Ninkii adigaa ka daba qayranaya hadda Axmed ehe meesha taagay Warsangelina, ninkii Warsan jeedal ku lahaa ee caayayay meel walba u taagnaa adigu ahaa. Maakhir markii laga yimidna ninkii xabadda ku riday ee qoriga la daba taagnaa ee lahaa ama aniga ahaw ama cirka gal ama Isaaqa kuu taliya, ninkii lahaa adigu ahaa.
Hadalka Haye, ii soo dhigay.
Anigii baryayay war dhegaysadee walaale, wixii hadal wixii baa Qalloocin.
Dama hiiskiisu gaarin.
Aan qalloocin.
Garaad hiiskiisu gaarin.
Marka hadal adiga nabadda ka hadlaysaa maxay tahay? Walaalkaa waa dhulkii lagu haystaa.
May, anigu maya.
Nabaddaa ka hadlaysaa maxay tahay?
Hadalkiisa dhuma hore. May, hadalkiisa dhuma hore. Sida xaqiiqda ah, meesha xidid ma nihin, moogtahay, tol baan nahay sida xaqiiqda ah.
Walaalkaa waa dhulkii lagu haystaa, nabadda adiga aad sheegaysaa maxay tahay? Hore inoo wadniyo.
May, halka waa kusoo dhigaya marka hore, sugde, waa kaaga baxaya. Nigoo Ceergaabo ama Sanaag saami badan ama awood badan aad kaga dagaalanto midna kuma lihid. Waxa weeye nabadeeda iyo colaadeeda Warsangeli baa haysaa. Sidaa adigu Sanaag sidaad Sool ku ahayd oo aad nabadeeda iyo colaadeeda u haysay bay nimankaas u hayaan.
Waryaa Ilaahay.
Waxaana lagu qaatay waxaa lagu qaatay Dagaal sugdee.
War aniga dhegeyso. Aniga Hadalkayga Axmed walaal kaa maray walaal, hadal horta bal hadalka sax.
May, waa dhegeysaa isku
Waxa weeye waxaa leedahay colaadda Ceerigaabo Warsangeli baa haya. Ee haddana waxaa leedahay talaa loo baahan yahay, haddana waxay leedahay saadlaas caanood.
Sugdee.
Aniga dhegeysadeeniyaho horta is dhegeysano. Aniga walaalkii waxaan ku caayay Warsangeli waa caddahay, waa waadax, adigan hadalkaaga la fahmayni. Aniga intaan qori qaatay anoo dagaalamayo, ninkii ugu horreeyey ii yimid ee yidhaa: "Walaal, hubkaygina waa kan, naftaydina waa tan, maalkaygina waa kan, walaale macan, maxaan sameeyaa?" Halkaa gal baan ku dagaalka halkaa ka gal. Maalinkii uu dagaalka galay waxna waa kaga dhinteen, waxna waa ku shufbeela uu hadalkiisa tabtaas u caddaa, aniga hadalkaygu tabtaas u caddaa. Adigaa kula hadlaya, adiga markaa lahayd Dhulbahanta meel isuma raaco inaad qofkaa block iga saara.
Qofka iska block, qofka iska block.
Inaad qofkaa block iga saara, dadkiina moderatorka yahayo. Ha ha, iska daa, iska daa, qaada block dhe, nacla khaniisada ku dhashay ku yaal haddaan block yahayso, qaada dha block.
War hooyadii iska dhaaf, hooyada istakfurle, hooyada
No, nacla ruuxuuna dhibay bayna.
War hooyada waxba kuwana istakfurle.
Dhagayso, ma inaad armay uu report baa igu socday caawa boqolkiiba xitaa gariir baan ka diray. Marka adigii walaale marka waxba ma ogolid. Aniga Warsangeli waxaan ku haystaa waxa weeye, walaala, dagaal baan rabaa, nimankan aynu la dagaalano, buudka aan kula tulanno, anna ikaasho, anna aan ku kaashado. Kadibna haddaad doonto kursigan xunka ah ee Khaatumee dadku ay nagu xog baalkeenayaan, kaalayo haddaan rabto qaado adigu wasiirada qaado wax walba oo ogol.
Hadalka waa yahay, waa yahay.
Laakiin adigu nabadan aad ka hadli sidaa leedahay Ceerigaabo nabad baa lagu gelaya, maxay tahay?
Maya,
Walaalka aniga walaalkay Ayuub fiiri.
Maya, nabad ma kuma oran. Maya, Nabad kuma oran.
Aniga walaalkay Ayuub oo dhegeysadee, walaalkay Ayuub, haddii walaalkay aniga ila dhashay, hooyaday aabbahay dhaleen ama aabbahay dhalay, haddii taleefonka inta laga qaado la isugu tago, taleefonka laga qaado, ma inaan idhaahdaabaa nabad qaado, mise waa inaan taleefonkiisa usoo dhiciyo dhangada dhinac ka qaataabaa?
Yaa, Dee telefonkiisa haddaan nabad ugu soo dhicin kara, nabad baa ugu soo dhicinaya. Ma waajib inaan dagaalamo, macnaha ilaa caqli baa la rabaa.
Aye aye.
Isi marka waa ku dhaminaya. Maya, isi waa dhaminaya.
Meesha dhimasho ma rabo dhaniyo, dhimasho ma rabo dhe.
Maya, aniga waxa weeye niyow.
Dhimasho ma rabo dhaniyo, dhimasho ma rabo dhe. Hore inoo wad, hore inoo wad.
Niyow,
Sultan waa siida, hore inoo wad.
Maya, xataa haddaan dagaalamayo xabad isku dhigi maayo, waxa weeye waa u dhabacanayaa.
Ma warkaagu waa cadi, inaan dhinto ma rabo weeye. Siida garaad kadib Cumar baa iskale, garaad kadib Cumar baa iskale, garaad kadib Cumar baa iskale.
Waa dhamaysanaya marka waa soo dhigaya. Niyahow, taas waa taas weeye. Anugu dagaalka diyaar baan ahay, hormuudna waxa weeye waan u noqonaya, calankana waa kasoo tegaya. Nimanka Dhulbaanta waxbaa nalii ogol yahay, waxa weeye maamulkeena cid u baahan iyo cid haysata ma jirto. Shaatina la eg baa ka tolateen maamulkii, oo waxa weeye annagu maamulkayga waa ballaarisanay oo shaati ballaaran oo ummad kasta deeqayso, oo meel Maraxaan ku jiro, meel Dir kaga jirto, meel Shiikhaal kaga jirto, meel Leelkasa kaga jiro, meel Jambeel kaga jirto, meel Warsangeli kaga jiro, meel Dishiisha kaga jiro, meel Kaskaqaba kaga jiro, meel waxa weeye Dhulbaantihii kaga jiro buu noqday. Maamulka ballaaran weeye, waxa weeye geedka haraca weeye. Taas waa taas weeye. Tan kale, dagaalkaas waxa weeye markii meesha aan xoreyno Aan gacanta ku dhigno. Waxa weeye ininka iyo Dhulbaanta ku heshiiya, ama Khaatuma ka taagta ama Maakhir ka taagta ama laba maamul isku darta. Waxa weeye anagu banaankaas naga istaaganaa sidii aan si bilaa hadala oo bilaa waxa weeye naxliga waan uga soo baxaynaa. Marka waa intaas weeye. Hadalkan waa soo dhigay.
Axmed Garaad siida, garaad siida, waa mahadsantahay inaad garaad siida, meesha waxbaa muuqmuuqdee, siida.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Niyow, horta caawa dhan dee qodobka laga hadlayay wuxuu ahaa dee arrintii Ceergaabo ay ahayd. Marka anugu inaad horta fikirkeyga iyo qorshahayga markaan ka hadlo, niyow, anugu waxaan odhan lahaa intaynu calamada iyo waxana aynu iska dhigno, nimanka inagoo Hartiya aynu wajahno, waa aynu ID-ga weydiino. Marka inaadeer waynu ogeyn hadda ka hor sidaynu gallay inagoo midaysan. Marka inaadeer Ceergaabo dee waxaa kusoo noqon weysee, qori afkii weynaynu kusoo celinaa. Mida kale inaadeer waxaan munaafaqadan iyo nimankan Majeerteenna tolkeena haddaan dacaayadayo waniba Majeerteen baa laga helaa maanta oo dhan qof qori wata waan haddana xabad ridin oo leh waan dagaalamay. Inaad horta dee idinku hadalkiin caddeeya oo nimankan Sangeli.
Maya. Garaad, adaa hadalka ku haystee. Hadda ninka Axmed hadalkiisa waxaa ku jirtay waan xoraynayaa, moogtahay?
Horta inaad
Nimankan Warsangelino aan isfahanna, Warsangelina hal mid buu ka dagaalansay. Horta arrin waxaa jirta aydan ogeyn aan rabo inaan dadka fahansiiyo. Warsangeligu laba siyaabood horta dagaalka u geli laayahay. Kow, horta tala iyaga ka yara baahsan oo isku dib noqosho iyo dee danbaa la baasho ka mug nimanka waa saldanada inagoo kala baa baasho iska waayid maga baana way ka buuxsanaya. Kow, laba, sawirka nimankaana way ka cararayaan, ma jirteen, oo waa kuwii lahaa inta sawir nagu dhici lahaana la laayo habeen, wallahi fagaara cad bay ka lahaayeen. Saddex, arrinta kale jirta, no, arrinta kale saddexaad jirtana waxay ahayd, waxay yidhahdeen Dhulbahante anytime buu waalan karaa ama wixiiba qulbaa. Arrintaasina way jirtaa. Horta inaade horta saddex arrimood bay baasha u gelinayeen. Midda kale ugu sii darana, nimankan Cumar iyo Axmedkan iyo nimankan waxa weye Puntlandtuna saasay lugta ugu walaaqayaan oo qayba meel bay kula shirayaan. Mar Maakhir bay kusoo riixayaan, mar waxay leeyihin Dhulbahanta wuu idin laynayaa haddii aad wax la dhisataan, mar waxay leeyihin warnima Puntland baa tihin, marba 10 weji bay kula hadlayaan. Marka wixii aydan fahansanayn weeye, taas weeye hore.